Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo xiiso badan. Barnaamijkan ayaa waxa aynu ugu magac darnay Afka Hooyo iyo Aqoonta Diinta. Dabcan barnaamijkani ayaa waxaa marti inoogu ah shaksi aada wada garanaysaan oo muddo dheerna dee kusoo dhex jiray afka iyo maad aragtay sugaanta. Waa Maxamed Xirsi Guuleed oo loo yaqaano Abwaan Cabdibashiir. Haddaba ugu horeyn kusoo dhawow Abwaan TV-ga caalamiga ah iyo weliba barnaamijkaniba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Mustafe, waan dhowahay, waa adiga iyo TV-ga na waan idin mahadnaqaya.
Waayahay Abwaan Cabdibashiir, caawa waxa aynu marti ku nahay oo aynu marti u nahay barnaamijkani. Barnaamijkani waxa weeyaan Afka Hooyo iyo Aqoonta Diinta. Haddaba inta aynaan weydiimaha iyo su-aalaha gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo koobto muhiimadda ay leedahay in afka hooyo lagu deegaameeyo aqoonta diinta ambase aqoonta guud.
Mar labaad waad mahadsan tahay. Deegaameynta aqoonta amaba aqoon dhalinta deegaameysan iyo turjumaadda aqoomaha kala duwan oo loo soo turjuma afka hooyo waa arrin muhiim u ah horumar kasta oo uu dal sameynaya ama ummadi sameynayso. Waxaa ka mid a markaa deegaameyntaas aqoonta in aqoontii lagu dhaliyo, laga dhaliyo dalka aada joogtay ama ummadda aada joogtay dhexdeeda oo aqoon-yahankeedu ayagu dhaliyaan aqoonta lafteeda sameeyaan, amaba ay soo turjumaan aqoon luqado kale ku qoran oo ay afkii hooye ku turjumaan. Innaga markaynu ka hadlayno waa afka Soomaaliga in lagu qoro aqoon kala duwan. Marka waa soomaaliyeynta ama af soomaaliyeynta aqoonta ayay noqonaysaa. Markaynu deegaameyn lena waxaynu ka keennay aqoontu adduunka o dhan bay ka dhexaysaaye, waxaynu ka dhignay aqoon deegaanku leeyahay oo inagu aynu iska leenahay. Sidaasaynu deegaan uga dhignay. Marka aqoonta waxaa ka mid a aqoomaha kala duwan ee loo baahan yahay in la deegaameeyo amaba la af soomaaliyeeyo amaba la soomaaliyeeyaba, waxaa ka mid a aqoonta diinta. Aqoonta diintu waa halbowle ka mid a halbowlayaasha dhaqanka ummadnimo ee aynu leenahay. Haddana sidaasoy tahay, waxa ay aada moodaa inay xagga aqoonteeda iyo fahamkeeda inugu yahay ajnabi, oo dadka intooda badani ay bawsi iyo markaa cilmi dhagood ahaan diinta u yaqaanaan, laakiinse aanay aqoon ahaan rasmi u aqoonin, ee in yar uun ay taqaano. Arrintaana waxaa u sabab ah luqadda ay ku qoran tahay diintu, inta ay ku qoran tahay oo luqadda af carabiga oo aan ahayn luqadda koobaad ee ummadda Soomaaliyeed. Luqadda koobaad ee ummadda Soomaaliyeed waa af Soomaaliga. Taas dadkoo dhan baa garanaya, yar iyo weyn, qof wax bartay iyo qof aan waxba baran, labaduba way garanayaan. Laakiinse luqadda carabiga wuxuunbaa garanaya dadka wax bartay ee markaa maarata iskuul u galay amaba macalimiin hoos fadhiistayoo ka bartay cilmigaas. Waxaanay bulshada ka noqonayaan tiro aada u kooban oo yar oo yar oo yar. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in aqoonta lasoo dhaweeyo si ay markaa diintu qudheedu u noqoto mid deegaamaysan oo dadkeenu ay afkoodii kaga dhargaan, dadka cilmiga lehna ay ka bataan inta imaka. Waxaa loo baahan yahay in lagu qoro luqadda Soomaaliga oo lagu soo turjumo. Saa taa weye. Marka deegaameynta taasaynu uga jeednaa. Dabcan aqoomaha kale xataa aqoonta kale noocay doontaba ha ahaato, ama taariikh ha noqoto ama saynis ha noqoto, iyada qudheedu way u baahan tahay in afkii hooyo lagu qoro oo iyada qudheeda saa loo deegaameeyo. Waayo waxaa la ogyahay cilmiga aad ku barato luqad aad fahmayso uun iyo ka aad ku barato afkaaga hooyo isku si kuguma duxayaan, isku si kuguma duxayaan. Labada arday ee midna uu luqad ajnabiya wax ku bartay, midna luqadiisa hooyo wax ku bartay, cilmiga fahanka ay fahansan yihiin isma leekaanayo. Saas wey. Marka halkaasaan uga jeednaa deegaaminta.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Abwaan Cabdibashiir. 10kii sane ee ugu dambeeyey waxaa ka hana qaaday geyga Soomaaliyeed in afka Soomaaliga lagu turjumo luqadaha kale lagaga soo turjumo, sida luqadda Ingiriishka oo kale. Kaalin nooceeya bay ka qaadatay diinta Islaamka, maxay tahay kutubta diiniga ah, Ee lasoo turjumay afkeena hooyo lagu soo turjumay?
Runtii ma badna, ma badna, oo in badan wax badan oo diinta kamida lama soo turjumin. Waxaaba la yaab leh kitaabka Qur-aanka ah oo ah kitaabkii de kutubkii Ilaahay adduunka ugu talagalay, diinta Islaamkana saldhigga u ahaa, waabay dhowdahayba waqtiga turjumaadihiisii ugu horreeyey la sameeyey ee la faafiyey. Marka adduunka halka adduunka kale, wadamo imakuun Islaamku gaadhay amaba aan Islaamba ahayn, laga yaaba in laga helo intaas oo turjumaanood oo Qur-aanka ah, ayaa waxaanad helahaynin inaga oo weligeen Islaam ahaan jirnay, weligeen Islaam ahayn. Waxaba la sheegaaba inaynu iyada oo nebigu nool yahay Islaamku uu soo gaadhay geygeenna, ayaa haddana aanu Qur-aankii ku turjumnayn, imika uun la bilbilaaba in lagu turjumo.
Waaye Cabdibashiir, maxay tahay caqabadda hortaagan in lagu turjumi waayo maxay kutubta diiniga afkeena hooyo lagu degaameyn waayo?
Guud ahaan taasi waxaan umalaynayaa waana lagu kala duwanaan karaa, laakiinse guud ahaanba aqoon oo dhan ayaa waxa ay nagu tahay ajnabi, oo aqoonta diinta Islaamka iyo aqoomaha kaleba inagu ma dhalina ee dibadda ayay inooga yimaadaan. Inta barataana aada bay u yartahay. Mideeda kale, markaad hadaad xataa barato aqoontii kale oo aad si fiican u fahanto tii diinta Islaamka ama tu kale, kobcinta luqadda Soomaaliga iyo qaab qoraalkeeda ayaan iyada qudheeda si cilmiyeysan dadkii loo barin, oo dadka iyagoo xataa ku gabi karaya luqadii Soomaaliga oo si fiican ugu maarata hadlaya ayaanan la barin in hab cilmi ah loo adeegsado. Marka taa qudheedu waa cilad jirta. Dadka inta badan marka wax soo barta, ama diin ha bartaan ama luqad kale ama cilmi kaleba ha soo bartaane, waxaad moodaa inay luqadooda hooye ajnabi ku yihiin qudhoodu, oo markaa waxaa laga yaba in qofku ku yihahdo taa ereyga af Soomaali kuma garanaye, markaa af Carabi kugu sheego ama af Ingiriisi kugu sheego. Marka halkaas mushkiladaas halkaasay ku jirta.
Waayahay daawadayaal, waxa aynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Afka Hooyo iyo Aqoonta Diinta. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah, sidaynu hore u sheegnay, abwaan iyo qoraa Cabdibashiir. Cabdibashiir, waxaad iigu soo dhawaataa, adigu shakhsiyan waxaa tahay qof ku dhex jira aqoontaasi. Dabcan sanadadii u dambeeyey waxaad soo bandhigtay oo aad turjuntay buug aad bixisay Turjumada Jus Amba. Bal hadda horta buuggaas faahfaahin naga sii.
Buugga waan kaa siinayaa, intaanan faahfaahin kaa siin. Horta buugga waa kan oo tarjumaada Juz Cama weeye, laakiin intaanan buugga u gelin aan in yar ku noqdo deegaameynta aqoonta, oo waxaa laga yaabaa inaad isweydiineyso sidee baynu u soo deegaameynaa ama u af Soomaaliyeynaa aqoontii. Marka afar dhinac ama baan idhaahdo shan dhinac, weliba aqoonta diintan ka hadlayaa. Marka sidee baynu aqoonta diinta u deegaameynaa? Marka shan dhinac ayaa aan markaa maaragtay soo jeedin lahaa amaba ay tahay in loo deegaameyo. Mid ahaan waxa weeye in lasoo turjumo kutubta la qoray, hore loo qoray. Taas waa qodob muhiim ah. Dabcan waxyaalo kalea la tacalluqi doona oo ah aqoontii, barashadii afka, fahankii tarjamaada, cilmiyeyntii af Soomaaliga qudhiisa, waa wax kale, lakin lasoo turjumo kutub qoran. Laba, in kutub cusub la alifo oo isla dadka u dhashay luqadda Soomaaligu ee yaqaana diinta Islaamka si fiican u yaqaana ay iyagu alifaan wax. Saddex, in ay daraasaad iyo cilmi baadhisyo inagu aynu leenahay oo dhalad ah la sameeyo, oo masaa-isha kala duwan iyo arrimaha kala duwan ee nolosha dadka halkan kaga yimaada aynaan marti had iyo jeeraale uga noqon inaynu kutubaha hore loo qoray oo qura aynu uga noqono, amaba imikada mawaaqicda internetka iyo Googleka inaynaan weydiinin, laakiinse aynu isku dayno inay aqoon-yahankeenu iyo da'yarteen iyo macalimiin rag markaa maarata dadka waxbarta hadda ayagu isku dayaan inay baxthi sameeyaan, baxthi cilmiya sameeyaan, ay markaa maaratay masale ay soo dhiran dhiriyeen ay dadka soo hordhigaan, afkeenana ku isticmaalaan. Midda afraad waa suugaameynta Culumta diinta waxaan aaminsanahay iyo culumaha kaleba, waxaan aaminsanahay dadkeenu waa ummad weli uu afkeedu nool yahay, waana af oo sugaanyahanku aada ugu badan yahay. Waxaad ku garan kartaa faca iminka kacaya ee mar walba gobol kasta iyo degmo kasta kaga tartamaya suugaan iyo gabayo. Waxaad garan kartaa xayeysiis yar xataa haddii la sameynayo, gabay baa lagu soo daynayaayo, lagu xayeysiinaya ama maanso. Ujeedadu waxa weye, Soomaalidu waxay weli dhadhamiyaan oo nuxur u sameysaa wixii suugaan, wixii suugaamaysan. Marka in la suugaameeyo nusuusta kala duwan si ay si sahlan fariinta ugu gudubto, taasina waa arrin kale oo deegaameynta ka mid ah. Ta ugu dambeysaan is leeyahay waa mid muhiima, waxa weeyaan in manhaj caadiya oo la diyaariyo. Manhajku waa laba nooc: manhaj tacliinta maadiga ah loo dejiyo, inta badan ajnabi nagu ah oo xagga galbeedka ama dhaxalkii reer galbeedka ah, inta badanna dadku soo saaraya aan la garanahay nacaynka u ekaanayaan. Laakiin ma haysano manhaj diini ah oo la falgala bulshada si caadiya ula falgala oo inoo qoran, oo aan ahayn kaa kutubaha qofkii takhasus gaara yeelanaya ee maxerow noqonaya isagoo ama si gaara u akhrisanaya mooyaane. Manhaj fudud oo aqal walba ooli kara oo hooyadu ay intay u soo baxdo caruurteeda u akhriyi karto, ka gujirka ah iyo ka 20 jirka ahba ay akhrisan karaan, ama noocyo kala duwana. Marka in manhaj la dejiyo diiniya oo lagu qoro habab kala duwan loo qoro, markuu yar yar yahay tusaalahaan haddii sawiro la isticmaalayo oo lagu muujinayo sawiro, haddii markuu yar roonaado marka facts la isticmaalayo, waxyaala xaqaa'iqa iyo qodobo, waxyaala qodobaysan, markuu sii koro marka maarata xataa sheekooyin marka qaarkood lagu alifayo. Adigu manhaj dhan oo dhammaystiran in laga qoro, la diyaariyo, laakiin manhajkaasi uu noqdo manhaj shacbi ah. Arrintaa way leeyihiin wadamada waaweyn ee Islaamka ee luqadooda asalkan aan Carabiga ahayn, manhaj noocaas way leeyihiin, oo manhajkaasoo caadi madaaristooda iyo xataa guryaha la falgashan, sida Iiraan, Turkiga, Bakistan, wadamada waaweyn oo luqad kalena leh. Inta badan markaad haddaad marka baadhaan waad arkaysaa manhajka u dejisan oo u qoran oo ay markaa maaragtay luqadoodii lagu qorayo si sahlan ummadooda ula falgala. Horta marka taasaan ka horreysiin lahaa.
Waayahay, iigu soo dhowow haddaba. Adigu shaksi ahaan waxaad qortay buugga turjumada Juz Cama. Bal haddaba horta buuggan faahfaahin naga sii.
Buugga Juz Cama oo dabcan waa kitaab aan waa tarjamaad aan ku sameeyey Juz Cama. Marka horena waxaa igu kalifay runtii aniga idinku yidhi tarjamaad badan laguma sameyn Qur-aanka oo ah kitaabkii ugu muhiimsanaa adduunka ayaan luqadeena loo tarjumin. Markii loo tarjumay, kitaab weyn baa la tarjumay oo dee imika ilaa 90-aadkii jiray, laakiinse aad buu u kakan yahay inta badan kitaabkaasi. Dadka sameeyey Ilaahay khayr ha siiyo, aad ba u dadaaleen. Laakiin markaad kitaabkii kala furto, inta badan qof walba wuxuu ku odhanaya anigoon dhammaynin hal bog ayaan ka daalay. Marka waxaan is idhi malaha maadaama luqadii Soomaaligana si fiican u garanayso, tafsiirkana si fiican aad u fahamsan tahay, waxaad samayn kari lahayd tarjumad yaad Qur-aanka ku samayn kartaa luqad fudud, isla markaasna macnihii ee aayadaha iyo ereyadii Qur-aanka si markaa maaragtay ka tarjumaysa oo soo dhadhaweyneysa. Marka kitaabkanan waxaan isku dayay, markaa casharkanaan bilaabay, tarjumadan aan bilaabay 2005-tii ayaan bilaabay. Muddo yar bay igu qaadatay oo bilo ah, bilo kooban ayaan ku dhamaystiray, laakiinse tafatirkii ayaa wuxuu iga qaatay waqti aad iyo aad u dheer. Khalqi aad u fara badan ayaan u diray, qaar markaa maaragtay iska dhigta markaad u dirto oo aan dib u eegin, qaar kugu soo celiyey markaa maaragtay sixitaan. Adigu wuxuu jiitamaba kitaabka wuxuu soo baxay 2020-kii dhammaadkiisii, oo ah ma sanadkan bilowgiisii, bishii kowdii, bishii koowaad ee sanadkan ayaa lasoo bandhigay oo uu banaanka yimid. Marka waa kitaabka kooban, wuxun baa la macnaynayaa un suuradda, waxaa la macnaynaya ereyada iyo aayadaha, macnaha iyo ereyadu waa inay isdabaqaan, isla markaana luqaddu waa inay noqoto luqad fudud. Inta badan waxaan isticmaalay maraajic Kutubta tafsiirka ah ilaa 20 marjaco aan u noqday. Waxyaalaha aan kusoo kordhiyey kale waxaa ka mid a in aan hordhac uga dhigay suurad kastaba ilaa iyo 8 tilmaamood oo kooban, oo haddana dhowr leyn lagu soo koobay oo ay suuraddu leedahay. Waxaa ka mid a suuradda magaceeda oo tarjuman oo aan soomaaliyey, suuraddu kitaabka qur-aanka halka ay kaga jirto, nambarka ay ka leedahay ay kaga jirto, suuradda taariikhdii soo degitaankeeda, ma makiba mise waa madani, xilligii hijrada ka horreeya mise way ka dambeysay, suuraddu inta aayadood ay ka kooban tahay, inta erey ay ka kooban tahay iyo inta xaraf ay ka kooban tahay, iyo suuradda waqtigii ay soo degeysay, tartiibta suuraddii imisaad bay ahayd. Waayo isma laha tartiibtii soo degitaanka qur-aanka iyo tartiibta misxafka ay ugu yaalaan isma laha. Oo tusaalahaan suuratu Iqra waad ogsoontihiin, suuratu Alcalaq waad ogsoontihiin inay tahay suuraddii koowaad ee soo degtay. Misxafka waxay ugu taallaa 96, lambarkeedu waa inta. Laakiinse xaggii soo degitaanka waxaa la yihi waa suuraddii koowaad ee qur-aanka soo degtay. Marka habkan loo tartiibiyey ee qur-aanku u dhigan yahay waxyi bay ahayd, oo may ahayn in layska sameeyey. Nebiga markay soo degta aayadiba malakul Jibriil baa u sheegayay nebiga oo odhanaya aayaddaa suuratu heblaayo ku dar, suuraddaa ku xigsi, ankaas lagu odhanayay. Oo yani waxay marka kitaab baa jira la yidhaahdo Asraaru Tartiibi Suwar Alqur'aan oo Sheekh Suyuud qoray baa jira. Marka arrimahaas baan oo dheeraada, faa'iide dheeraada ah ayaan xagga hore ku ururiyey, dabeedna waxaan turjumay suuraddii.
Waayahay Cabdibashiir, sidoo kale waxaad sheegtay in ay wakti dheer kugu qaadatay turjumidda kitaabkani, weliba waa jis cama. Marka maxay tahay sababta ay wakti dheer kugu qaaday, maadaama oo tahay qof qoraaya sugaanyahan aad tahay, afkii hooyana dee aan loo tilmaamaynin, maxay ahayd mahmaayihiisii iyo mucdiisiiba? Marka maxaa sababay inay muddada inta le kugu qaadato, maadaama aad isku maxay tafsiiraysay uun Soomaali iyo dee qur-aankii?
Waa hubin, hubsashadii. Macnaha inaan tarjumo ma qaadanayso waqti aada u dheer. Suuradda waxaa laga yaaba inaan juskaa ku tarjumi karayey bil aan ku dhamaystiri karayey, laakiin inaan dad kale ilow eegaan oo weliba markuu qur-aan yahay, xataa kutubta kale, buwaagta kale marka la qorayo, haddaad istiraahdo si kasta aad u qorto, mar kastaba waxaa kasoo baxaya ciladaa imanaya, adiga oo dad u diray kale xataa ee haddana ciladuhu soo baxaya, haddana adigoo mar labaad daabacay ayay cilado kale soo baxaya. Markuu qur-aankii yahayna taas inaad ka warwarto waa muhim. Kulleba waynu isnaqaanaa, qalad wuu imanaya, midigaadeed baa imanaya, midaa tarjumaadda geftay baa imanaya. Sidaas daraadeed baan khalqi badan dabcan inaan la wadaago. Markii ugu horreysay culimaan u diray aan isku lod noqon karo. Marka kuwaas iisu dhameeyay, haddana culimo waaweyn haddana aan u diray, haddana markii dambe shacbi weyne la wadaagay, haddana markii dambe dadka af Soomaaliga quraara ee af Soomaaliga khatarta ku ah, hadday doonaan iyagu cilmi kale baanu lahayn isla qur-aanka hadday doonaan, laakiin cilmi dheeraada ule luqadda iyo higaadinteeda iyo higaad sixideeda ayaan u diray. Marka hubinta ayaa waqtiga dheer keentay.
Waayahay Cabdibashiir, aad baad mahadsan tahay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii iyo weliba gaar ahaan kitaabkani. Cabdibashiirow, qofku markuu kitaab amba buug qoro uu afka hooye ku qoro, inagu ma lihin akaademiyad aynu u geyno oo maxay ahayd halkaasi tafaftirta oo saxda wixii hubin u baahan hubisa. Marka adiga ma la odhan karaa maxay ahayday akaademi la-aantaasi ayaa qeyb ka ah in muddada intaa le kitaabkani uu qaato hubintii?
Aad iyo aad waa la odhan karaa dabcan inay cid loola noqdo inay jirto iyo muasasaad ka shaqeeya kutubtii iyo xataa kuwan daarahan la yidhahdo guryahan qolyahan daabacaadda qaabilsan inay jiraan qolyo iyagu buwaagta faafiya oo tafatira oo eega. Waxaas hadday jiri lahaayeen hawl badan baa ka dhici lahayd qofka qoraaga ah.
Qofka qoraa ka dhici lahayd.
Dabcan taas.
Markaynu ka tagno meelaha daabacaya dowlad ahaan, adigu waxaa dee laga yaabaa inaad dowladihii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed ee hore ee duntay iyo tan imika shaqaysaba waa dee soo taagnayd. Marka bal haddaynu xaggaa ku yaro noqono, ma jirtay dowladdii hore Soomaaliyeed akaademiyad isku xil qaabtay afka oo maxay ahayd faafreebid ku sameynaysay?
Haa, way jirtay runtii akademiyadda, way jirtay cilmiga afka iyo sayniska oo bugaagta faaf reebi jirtay, ilaalin jirtay tayadooda, xataa waxa wadanka soo gelayay, waxa wadanka lagu faafinayay iyadoo controli jirtay, afkana xanaaneyn jirtay oo korin jirtay, oo markaa maaragtay dee hay'ado gaar ay ka shaqeyn jireen horumarintiisa. Arrintaasina waxyaalihii burburkii dowladdaas raacay ayay ka mid noqotay. Ilaa imikadanna ma jirto hay'ad afka Soomaaliga xanaaneyntiisa iyo daryeelkiisa iyo horumarintiisa iyo safnimadiisa ka shaqeysa. Waana baahi wax walba ka muhiimsan, waayo marka dee diinta laga yimaado afku waa dhaqankeena koobaad ama waa haybteena koobaad wey. Oo maanta inaad Soomaali tahay midabkaagu kama dhigayo, dad kula midaba baa jira. In aad ma madowdahay iyo inaad abtirtiintaadu ay tahay cid Soomaaliyeed maaha waxa Soomaali kaa dhigaya. Waxa Soomaaliga kaa dhigaya waa luqadda weya. Marka in taa maanta aanay jirin hay'ad ka shaqeysa oo adduunka qaarkood, imika waddanka anigu aan deganahay 1776dii meelahaas ama 78dii, waqti 300 oo sano ka hor laga joogo, ayaa waxaa la sameeyey akademiyadda afka ka shaqeysa, oo maalintii la aasaasayey la yidhi saddex arrimood una ka shaqeyso: saafinimada afka, adkeynta iyo xoojinta afka, inuu afka noqdo af awood leh oo xambaari kara culum kasta oo la keeno, lagu gudbin karo wixii la doonayo, iyo meeqaanka ay bulshada ka leedahay afkuu ka leeyahay. Saddexdaas ay hay'addaas ka shaqeynaysa. Waxay gaadhay heer shantii sanaba mar qaamuuska lagu tiriyey ereyada dalka la soo saaro, oo marar oo macnaha ereyada cusub ee soo kordhana lagu daro, ereyada dhacay ee waqtigooda dhacayna laga saaro. Iminka taas inagu waqtiga 300 oo sano kabacdi ma haysano ilaa hadda. Marka waa arrin runtii naga maqan.
Insha Allah waa arrin aynu rajaynayno in dowladaha Soomaaliyeed ay qeyb ka noqdaan akaademiyadahaasi oo ay soo saaraan. Waa tahay daawadayaal, weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenaasi oo uu marti inoogu yahay Abwaan Cabdibashiir. Cabdibashiir, sidoo kale waxa aan doonayaa oon jecelahay inaan ku weydiiyo, barta aad Facebooka ku leedahay waxaad nagula wadaagtaa maasooyin aad fahamkooda ku soo dhaweynaysa dabcan suuradaha, bal hadda in yar iyaga.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii aniga idinku yidhi deegaameynta culumta diinta ama aqoonta diinta waxaynu u adeegsan karnaa inaynu kutub jirta soo turjunno amaba inaynu kuwo cusub alifno oo luqadeena ku alifno. Xitaa haddaynan luqadeena ku alifin oo aynu luqadaha kale ku alifno, waynu deegaameynay, waayo waxaa la odhanaya Mustafe ayaa qoray oo dadku way ku garanayaan, marka saasay ku raadsanayaan. Marka in la alifo, in la suugaameeyaana waa mid kale oo suugaanta dadkeena aada ugu baahan runtii. Marka isku dayaday ka mid tahay oo runtii dhowr kitaabo kale waan ku qoray isku day hore oo jiscama ka horreeyey, sida Arkaanuliimaanka waan su'aal iyo jawaab ka dhigay, isdaahirinta ama dahaarada waan ka dhigay su'aal iyo jawaab, oo hore waan isugu diidayey, oo marka ay ka mid tahay deegaameyntaasuna aqoonta diinta. Tan suugaameyntana waan isku dayey xoogee, oo tusaale markaad akhriyayso suuradaha qaar baa kugu dhibcaya oo ku gelinaya dareen, dabadeedna waxaan isku dayay bal inaan u rogo maanso.
Bal hadda nala yaro wadaag maaso aad suurad aad saas oo kale aad.
Okay, suuradaha qaar baan kula wadaagay insha Allah. Waxaa ka mid ah suuradaha aan tarjumay Faatixada ka mid ah, Faatixada oo aynu ku wada tukanno. Runtiina waxaa laga yaaba inay macno kale qofka u samayso marka uu la akhriyo. Hadda bal ila yar dhegeyso, ila dhegeysta. Waa maanso. Eebbaa mahad iyo ammaan leh Rabbiga maamula adduunka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Eebbaa mahad iyo ammaan leh Rabbiga maamula adduunka, Eebbaha naxariis mug weyn leh ku deeqa makhluuqa oo dhan. Eebbaha naxariis mug weyn leh ku deeqa makhluuqa oo dhan. Eebbaha naxariis mug weyn leh u siiya si gaara muumin. Alraxmaani Alraxiim, macaankaasay noqonaysaa.
Maalinta kululee qiyaame markuu dadku wada masoobo, miisaankeediiyo xisaabta boqorka keli maamulaya, maaliki yowmi ddiin. Macbuudo waaxid baatay, adaa naga mudan cibaado, cid kalema maciinsanayno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Eebbow marinkaaga toosan muraadnaya nagu hanuuni, ihdina asiraata almustaqiim. Jidkii mudantii nimcaystay mowlow nagu sii hagaaji, siraada aladiina ancamta calayhim. Kuwii cadho kaa mutaystay eebbow kuwa moog jidkaaga halkay ku lumeen namooti, gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Marka waa faatixadii oo maansaysan.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal hadda Cabdibashiirow, adigoon kala goyneynin suurad kalena inoo raaci.
Waaya, suuradaha aan tarjumay waxaa ka mid a suuradda Ida Shamsu Kuwirat. Bal u fiirso: qoraxda markii la duubo demiye laga yeelo baabah, qoraxda markii la duubo demiye laga yeelo baabah, markay xidigaha dusheennu ka daataan meelahooda ilayskooduna ku daayo, markii buurahan dangiigsan dareeruun lagu yidhaahdo, markii la dayaco horweynta danayntii maal adduunyo, markii bahalaha didaaya duurjoogtoodiiyo ugaadha, markii bahalaha didaaya dugaagoodiyo ugaadha duurjoogta lasoo aruursho, waidal wuxuushu xushirat, markuu dabka kaca badweynta hulaaqooduna isdaaro, markii dadka noocyadooda qolaba dhinac loo dareersho, wixii isdabaysta maanta markii dacal laysu raacsho, waida annufuusu zuwijat, markii dulmigii haweenka hablii ifka lagu duleeyey la duudsiyey qiimahooda, la furo dembi baadhistooda, wixii lagu dilay la toydo, markii dadka loo bayaansho diiwaankii camalfalkooda, dabool weeyee dusheenna markii samadaa la diiro, markii doobira cadaabta la oogo dabkii jaxiima, waida aljaxiimu sucirat, jannadu waa doog udgoone markii docda kale la keeno, nafiba meeshay ku duuli wixii u diyaarsan haatan dareentu way ogaatay, calimat nafsun ma axdarat. Maa dhamaystira?
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee fahamka ay usoo jiidanayso. Habeen habeenada kamid ah anigoo baraha bulshada ku jira, gaar ahaan Facebooka, ayaad maxay ahayday soo dhigtay maanso suuratu Ida Samaa Shaqad bay ahayd. Marka suuraddii oo aad lagu maxay ahayday fahamkii la soo dhaweynayo de wayna koobneedo, waan iska xafiday. Marka markaa imika iska socdo waan iska maxay ahayday xafidaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad isku hawsho ood hawshaasi aad u tafaxaydato. Waayey daawadayaal, waxa aynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Afka Hooyo iyo Aqoonta Diinta. Waynu soo aragnay muhiimadda ay leedahay in afka hooyo lagu soo maxay ahayday turjumo afka maxay ahayday diinta iyo lagu soo turjumo kutubta maxay ahayday diiniga iyo weliba culumta kale ee maadiga. Dabcan waxaa barnaamijkani marti ku ahaa Maxamed Xirsi Guuleed oo loo yaqaano Abwaan Cabdibashiir. Haddaba iminka waxaan imanayaa dhanka dadweynaha nagula sugan TV-ga si ay bal su-aalo iyo faalooyin ugu darsadaan.
Waan salaamayaa abwaanka iyo Mustafaba. Barnaamijkuna sidaa Mustafa inoo sheegay waxa weeye diinta iyo afka hooyo. Mid waa iga su-aal, midna waa soo jeedin. Su-aasha hadda maseta aan soo jeedinayaa waxaa xagga qolyaha, xagga maanseyahanka, qolada gabaydoo kale ayaan soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay dadku berigii hore af Soomaaligan caadiga tiraabtaa wuxuu uga dhagonuglaa ka tixda ah. Matalan oo kale haddii sheeko lagaaga sheekeeyo iyo haddii gabay wixii lagu sheego, gabaygiibaa madaxa loo ruxayaa, ama dee aadin hadalka faraha badan iyo maansaduna qalbigoo yar kala geli ogyihiinoo kana waad qaybi karaysaa haddaad doonto, oo dad gabayga qabtaa jira, kana dee uu ku dhaafayaa oo wax fara weyn. Kamay ilduufin maansayahankii hore inay Wixii diinta ku saabsan inay maanso ku sheegaan kuwa imanku, laakiin niyow kuma badna. Inkastoon dadku sidii hore af aanu ku ahayn maansada, haddana maan arag. De imanka aniga Cabdibashiir arkay, laakiin maan arag qof de nin intuu saasoo kale suurad dhan ka gebiyey. Waa arrin banaaneed oo inagu cusub baan malaynayaa. Suuratu heblaayu ninkaasi ka gebiyey, deetana qofkiina wuu fahmaya, waana kule way dadku way ka fahmi ogyihiin. Tusaale ahaan markuu dhoodaana leeyay Ilaahay Rabbigay mid weeye kuwii shan u malaynayay, kole haddaan intaanada maqlayn Maxamed noo keenay muraad kama gelayna sidaa ha iska moodeen, walakum diinukum waliya diintii oo kale uun. Markuu leeyay ilaahiyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeena, dhiif iyo colaadii haddii dhiila kala gaadho dhawaaqooda oo qura khalqigu dhiman lahaa qaar. Ilaahay mid yahay buu sheegay, laakiin wuxuu kula hadlay afkii ay garanayeen. Markaa in saasoo kale xagga gabayga oo kale ama maansooyinka oo kale dhalinyarta hal abuurka ay u soo jeedsato oo saa Cabdibashiir oo kale ay xil isaga saaraan oo kale. Wixii naarku geeyo o dhan baa lagu gumoobaayey, gobonimo xaqiiqiina waa garasho tawxiid oo kale. Markuu muxuu ahaa maashir bacad loo hamaan filayaa, kaa horena idiin sheegna sheershoor in la odhan jiray shoorshoor buu ahaa. Waa arrin wanaagsan, aad baan soo dhaweynaya. Inta soo jeedintu waa iga taa. Tii su-aasha aan usoo noqdo, waxaan weydiinayaa in jiscam oo kale markaad turjumaysay waxaa jira af Soomaali badanoo aynu soo ergisano, ama Ingiriis ha ahaado ama Carabi ha ahaado, labada luqadoodba inta badan nagu badan, kuwa kale way nagu yaryihiin. Miyay jiraan erey aad macnoo weyday? Qur-aanka Carabi buu ku turjum, erey Carabiya ood u weyday Soomaali miyuu jira? Waxaynu eraya aynu aanu qofku inuu Soomaali u maleeyaa jira, laakiin marka asalkooda lasii tixraaco Carabi noqda. Markaad cama ilaa faatixada turjumaysay, midaad Soomaali ahaan u weyday miyuu jira? Waa su-aashu waa taas.
Erey af Carabiga
ood Soomaali u weyday ama Haa.
Soomaali weyday. Hayaad baad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantiin wada raxantiinba. Walaalkay Cabdibashiir marka hore waan bogaadinayaa hawsha culus ee u badheeray. Xaqiiqatan hore looma arag shaksi sidaa ugu soo bandhigay, ma garanaysaa, diinta Ilaahay Qur-aanka inuu af Soomaali ugu bedelo. Wuu sheegay sheekhuyo kitaab horaa jira, kitaabka laakiin markaad akhrido waxay meelo badan baad diideysa. Ka horta marka hore walaalkay waxaan leeyahay hawl fiican baad qabatay. Sida caadiyankaa Soomaalidu waa kii lahaayeen Xaaji Aadan, dad kale ninkoodii waxtara waa tixgeliyaan, idinkuna caqliga taabudka ku tumata. Horta Cabdibashiir waa foolaadka ummadda. Su-aashaan weydiinaya walaalkay waxaan leeyahay, mar haddii kitaabkaa uu qoray jiscama, ma soo wadaa Qur-aanka intiisa kale amba ku talagalkaagu ma yahay inaad jisaska kale inaad saasoo kale af Soomaaliyeyso? Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Waaya, bismillaah. Abwaanka iyo daadiyaha barnaamijka Mustafe labadaba aad baan u salaamay. Barnaamijka horta aad baan u bogaadinayaa, sidoo kale telefishinkana aad baan u bogaadinayaa. Laba weydiinood baan anigu weydiin lahaa abwaanka. Ta koowaad waxay tahay ama ay odhanaysaa in lagu turjumo amba aqoontii diiniga lagu deegaameeyo luuqadda Soomaaliga, caqabadaha iyo waxyaalaha keenay inaan lagu deegaameynin aqoontii diinta luuqaddii Soomaaliga ma ka mid tahay dadkii oo u aaminin luuqaddii Soomaaliga inay tahay luuqadoodii koowaad, maadaama dee bulshadii Soomaalidu Islaam tahay oo wax kala soociniyo luuqaddii Carabiga luuqaddii Soomaaliga wax farqiga u dhexeeya inayna jirin inayna aamineen, ma noqon kartaa? Su-aasha labaad waxay tahay, kolley haddii aan doono maanta inaan u tafaxayto aqoontii diiniga inaan ku turjumo ama ku deegaameeyo luuqadda Soomaaliga, sideen u waajihi karaa? Caqabadaha iga hor iman karana sidee baan ugu gudbi karaa, maadaama dee adigu Turjumtay wax badan oo ka mid ah aqoontii diinta Soomaaliga, sidee baan uga gudbi karaa amba waxyaalaha ay soo waajahana, waxyaalaha iga hor yimaadana aan u waajihi karaa, aan uga tallaabin karaa? Aad baad mahadsantihi.
Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadka ayaynu soo gaadhnay barnaamijkeenani. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa weydiimahaasi ka yimiday akhyaarta stuudiyaha nagula sugan iyo tala bixin ta ugu dambaysa eed halkan ka odhanayso Cabdibashiir ahaan. Haye, kusoo dhawo.
Aad baad mahadsantihiin. Su-aalahaas walaaluhu ay weydiiyeen, malaha raggu magacyadoodana may ku darin, markaasay su-aaluhu kala horreeyeen baan uga jawaabayaa insha Allah. Su-aasha koobaad, inta aad juz cama turjumaysay, dabcan juz cama iyo faatixada weyaan intaan turjumay, marka ma jiraan ereyo kugu adkeyday aad u weyday af Soomaali? Haa iyo maya labadaba. Horta de wuxuu wada macneynayoo kamaan tegin waxba. Marka taa waxaa la odhan karaa mayna waxba maynaan waayina, waynu macnaynay erey kasta oo ku jira. Laakiinse mararka qaarkood haayo ereygi erey qura kumaynaan macnaynin, ee mararka qaarkood baynu waxaynu ereygii ku macnaynay ereyo badan oo macnihii aan sidi wuu soo dhaweynaya. Sidaas weeye. Waayo imika tusaalaha alcalaq, alcalaq oo kale, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaqa. Insaanka wuxuu ka abuuray calaq. Calaq waa maxay? Ma xinjir dhiigaba mise waa xinjir dhiigahoo meel ku dhegan, mise waa calaq macnaha wax u eeg xayawaanka calaqa la yidhaahdo oo maaragtay muuqaal nooc gaara ah leh? Markii ay carabigii la dhirandhiriyey saddexdiiba wuu leeyahay ereyga macnahaas wuu leeyahay. Af Soomaaliga markaa maxaan ku macnaynaya haddaan is idhahdo xinjir? Khalaqa alinsaana min calaqa, insaankii wuxuu ka abuuray xinjir. Inaanay xinjir keliya ahayn baan dareensanna. Marka taasoo kale waxaan ku macneeyey khalaqa alinsaana min calaq, qofkii wuxuu Ilaahay ka abuuray xinjir, xinjir dhiiga oo ku dhegan raximka ama makaanka ama minka. Marka waa sharax dheer, laakiin hal erey maaha. Marka waa su-aashaas waan odhan karaa ha waxyaala kuwa adkaanaya way jiraan. Waxyaala badan waxaa ka hor imanaya inay mufasiriintu markii ay Qur-aanka fasirayeen ayba waxyaalo kala duwan ku macneeyeenba iyada qudheedu. Marka waxay noqonaysaa inaad mid doorato ereyadii, ma rabtid inaad tafsiir ma aha, waa tarjamaad. Taa qudheed markaa adeygaas wuu imanayaa sidaad macnaha usoo koobaysay. Laakiin haddana ma jiro meel aan ka tegey oo aan erey aan ka tegey oo aan af Carabi ku laqbeeyey kuma jiro, siduu u dhan yahay. Qur-aanka kale su-aashay ahayd ma kuu qorshaysanta inaad sii wado? Ha, runtii waanan ku guda jiraa. Imika juz Tabaarig baa dhadhow, waana camal aan aada iyo aada ugu han weynahay, aadna iga guuxaya. Marka inaan haddii Ilaahay igu simo aan saa ku wado oo intii aan ka gaari karo aan sameeyo waan doonaya tarjamaada Qur-aanka inaan intii aan ka wadi kara, laakiin aan juz juz marka hore usoo saaro. Su-aashii walaalka kale weydiiyay ahayd, ma laga yaabaa sababta ay Qur-aanka diinta Islaamka dadkii u deegaameyn waayeen, af Soomaaliya ugu qori waayeen, inay tahay iyaga oo uba qaba inuu af Carabiga qudhoodu yahay afkoodii koobaad, maadaama dee maaragtay diinta Islaamka kusoo degtay oo aynu af Carabiga maarata u dhownahay? U malayn maayo inay taa horta tahay arrintu, inkastoo Carabigu uu miiqaan aada u weyn dadka Soomaalida agtooda ku lahaan jiray, diintuna ay ku qoran tahay, Qur-aankiina ku qoran yahay. U malayn maayo sababta u diiday inay af Soomaaliya ku turjumaan inay taa tahay. Marka hore waxba weynaan qori jirinba dee oo af Soomaali bayna farta Soomaaliga aan noo qornaynba, taasaa kasii muhiimsan oo inoo diiday inaynu ku turjumno. Dadkii hore, culimadeenii hore qadiimka ahayd, erey bixin aada u fara badan oo diiniya bay sameeyeen Oy tarjumeen axkaamta magacyadeeda, waxyaala fara badan, qasiidooyin iyo maaragtay way sameeyeen fara badan. Raggoo qura maaha, xataa dumarku wax badan diinta ka mid ah maansadooda way ku tarjumi jireen. Laakiin maadaama inaan far qoraal lahayn, taasaa u malaynaya inay tahay ta weynee sababtay inaan loo tarjumin, far qoraal la-aanta kow, iyo inaan markii dambena la cilmiyeynin afkii Soomaaliga oo aan laga dhigin af qaadi kara ama xambaari kara aqoomihii kale, sida aqoontii diinta oo kale xambaari kara. Taasay ila tahay. Waxaa kaloo markaa iyada qudheeda timi in dadku ciddii luqad Soomaaliya luqad kale wax ku barata, ama carabi ha ku barteen, diinta ha ku barato, amaba culunta maadiga ha baratay, ay af Soomaaligii yaraysteen. Af Soomaaligii ay way yaraysteen oo waxay u qabaan inuu wax iska maarata halkan oo dhow yahay. Laakiin waxaan u qabaa af Soomaaligu inuu yahay af Ilaahay aayadihiisa waaweyn, aayadaha Ilaahay waaweyn Ilaahay lagu garto mid ka mida inuu yahay. Laakiin taas way ka hoos baxday dad fara badan oo markaa maaragtay wuxuu ku faanayaa inuu ku yidhahdo maaragtay ma akhriyi karo af Soomaaliga, maaragtay kama xishoonayo. Taasaan malayna sababeedana u tahay. Caqabadaha maxaa ka mid ah iyo xalkooda ka tarjumaadaas? Runtii waxaa loo baahan yahay luqadda aad wax ka soo tarjumaysa inaad garanayso, taadana aad si fiican u garanayso, labada luqadoodna ta aad afka hooyo, afkaad xaggiisa u tarjumayso waa inaad ku sii xeel dheer tahay. Waayo labada af iminka haddaan is iraahdo u turjun afka Soomaaliga, waxa Soomaaliya turjun oo af Carabi u turjun, waxaa laga yaabaa inuu kadeed igu noqdo. Saasoo kale af Swedish baan aqaanaa isagana, haddaan is iraahdo af Soomaaliga turjun, af Swedish u turjun, kadeed buu igu noqonaya. Sababta waxa weeyaan ma ihi afafka uma aqaano si dadkii u dhashay oo kale. Marka afka aad wax xaggiisa u turjumayso waa inuu yahay af aad ka taagan tahay heerka qof u dhashay oo kale. Taas waa qodob muhiima. Laakiinse afka aad ka soo turjumayso qudhiisa waa inaad aada u fahamsan tahay oo aad taqaano naxwihiisa iyo balaaqadiisa, aad wax ka fahamsan tahay. Waayo inta badan ma aha inaad si tarjama xarfiya ah aad wax u soo tarjunto, waa inaad nuxurka aad maaragtay soo tarjunto. Sidoo kale markay weliba diinta tahay, diinta Islaamka maasha Allah waa la sharaxay oo la sharaxay oo la sharaxay. Aayad kasta dee waxaa laga yaabaa in tobanaan, labaataneeye tafsiir, soddoneeye tafsiir, kontoneeye, ilaa 100 tafsiir inay ka jiraan, kitaab laga qoray, hore loo qoray. Saasoo kale xadiisyada kutub badan oo shuruuxa baa jirta. Inaad qudhaad markaad wax aad doonayso inaad tarjunto, inaanad dee kitaabkii misxafka un aanad soo qaadan wax ka soo tarjumine, aada akhrido. Alxamdu lilah, imaka waxaynu haysanaa nimco cajiiba oo waxaad heli kartaa 20 tafsiir ama 30 tafsiir oo aad aayad kastaba ka eegto, mar qura ka wada eegto. Intaad gasho hadda aad fadhiisato nusu saaca inaad 20 tafsiir wada akhrido iyo wixii aayadda laga wada yidhi, markaas aad hesho markaa maaragtay sawirka dhabta ah ay u fahamsanaayeen dadkii hore muslimiinta ahaa aayaddan. Marka taa qudheeda markaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Ugu dambayn, Abwaan Cabdibashiirow, annagoo kaaga mahad celinayna wakhtiga quruxda badan leh ee aada noo soo hurtay, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa iyo talooyinkaaga ugu dambeeya ee aad siinayso dhalinyarta qalinleyda ah ee imika wax qorta iyo sidoo kale dhalinyarta hal abuurka iyo sugaanta curisa? Fariintaada ugu dambaysa iyo taladaada ugu dambaysa, sidoo kalena aada u soo jeedinayso si afkeennii hooyo uu u horbaro dhanka dowladdana, bal hadda isku wada qaado, fariintaad diraysaa maxay tahay iyo talooyin bixintaada ugu dambaysa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Taladeeda horta qalinleyda iyo dadka dhalinyarada ah aan soo jeedinaya waxa weeyaan, deegaameynta aqoontu horumarkeenu wax weyn bay ka taraysaa. Marka in aqoonta la soo deegaameeyey, nin walba aqoonta taqaano ee aad ku fiican tahay ama aad wax ka fahansan tahay dadkaaga la wadaag, adiga oo fududeynaya oo sida doontaba u dhigo bulshadaada inuu warkaasi si fiican u gaadho. Ta diinta, aqoonta diinta iyada waxaa laga yaabaa inaad ay waajibba ama ajar badan baad ka hesho deegaameynteeda. Marka taa horta ha lagu dadaalo waan odhan lahaa. Habka loo deegaameynayana waxaa ka mid ah dabcan taa aan idiin sheegay dee tarjumaadaas, in aad aqoonta qudheeda inagu aynu curino oo aqoontii aad baratay aad iskaa u alifto. Waad ka alifi kartaa wax oo diintii maarata aad kitaab alifto, xadiis sharax, aayad sharax, fahan.
Maaragtay aad fahantay ka dhig maqaal ama buug ka dhig, saas oo kale. Taas waan soo jeedin lahaa. Suugaameyntana waan ku talin lahaa runtii la suugaameeyo, la maanseeyo fahanka kala duwan ee maaragtay nusuusta macnahooda laga fahmay qur-aanka iyo xadiista iyo guud ahaan fiqiga iyo maaragtay qawaacidaha kala duwan islaamku leeyahay. Arrinta kale aan iyadana usoo jeedinayo, arrinta maxadka cilmi baadhista af Soomaaliga waa loo baahan yahay. Horta afka Soomaaliga in waynu u dan bay u tahay afka Soomaaliga qudhiisa inaan uun afaf kale inaan waxba ku barane, in wax loo soo tarjumo oo afka wuu ku hodmayaa, hodan buu ku noqonayaa afkeenu marka culuum kala duwan loo soo tarjumo. Muddadii yareydee akademiyadii dowladda Soomaaliya jirtay farta la qoray, waxay tarjumeen oo erebixin waxay sameeyeen aan xaddi lahayn, abaalkoodaasna waynu u haynaa. Iminkana saasa loo baahan yahayo marka maaragtay in afkeennii baa ku hodmeeyey oo maaragtay inoogu badanaya. Marka diinta islaamka lagu turjumana waxa aaba aynu damaanad qaad u samaynay inuu afkeenu waari doono insha Allahu tacaala. Sababtu tahay diinta islaamku way waareysaa inta adduunku jiro. Haddii aad af Soomaaliga ku qorto, macnaheedu waxa weeyaan afkii Soomaaliga ahaana wuu waarayaa inta diinta islaamku jirto qudheedu. Marka halkaas axsaan kheyr alcaadiyana waad u samaysay afkii Soomaalida, waxaad ka badbaadisay wixii la lahaa afku wuu dabar go-aya iyo kanuu noqonaya, waad ka badbaadisay. Midda ugu dambeysa waxa weeyaan, halka waxaan usoo jeedinaya runtii dowladda iyo maamulada kala duwan, waliba dowladda wasaaradaheeda kala duwan, in ay abuuraan maxadka cilmi baadhista af Soomaaliga, in cid ka shaqeysa saafinimada afka, xoojinta iyo quweynta afka iyo meeqaanka afka oo kor loo qaado cid ka shaqeysa in la sameeyo. In waxa inoo imanaya ee dibadda inooga imanaya erebixin kasta iyo magac kastaba af Soomaali loo rogo, cid ka shaqeysa in la sabuuro, arrintaas waa daruuri. Waxaan aaminsanahay arrintaasi mudan tahay in dhaqdhaqaaq iyo lobby ay dhalinyarta qalinleyda ah iyo bulshadu u gasho, iyadana waan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxa aynu kusoo xidhi doonaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Afka Hooyo iyo Aqoonta Diinta. Tan iyo inta aynu ku kulmayna barnaamij kale oo xiiso badan, waxaynu ku kala tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.